Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, A to Z, A to wow, aabba, hooyo, abbaaya, aboowe, aayo, abti, adeer, eedo, ayeeyo, awoowe, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, waa salaaman tihiin. Waxaadna ku salaaman tihiin salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina, barnaamijkeena, barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa aan wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa faaliyahaa soo farjihaa fiirsadayaal very nice yaal anfarahey wixii bafuulo oon bahaayo waa soo fasaxaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobka koowaad ee barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. Mar dhow waxaa heshiis gaaray ama heshiiyey madaxweyneyaalkii hore, sida Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Sheekh Shariif, dhammaan iyo dowladdii. Waxaana lagu heshiiyey in la heshiiyo aan iscafino ah ka dhacday, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in doorasho xur iyo xalaal ah oo waddanka ka dhaco, nabadgelyo la helo, wanaag la helo, shacabka ay noo shacabkaan noogine ay miirsadaan, ay khaboobsadaan, ilaan bilaayo bilaayo kheere ma aha. Taas oo dhacday, taas oo qalbiga lagu haayo. Okay, waxaa daraad dhacday degmada Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka Malaayga, ciidamada ka howlgala iyo waxaa isfahmi waayey oo rasaas isweedaarsaday madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo ciidankii meesha ilaalada ka ahaa iyo Xasan Sheekh madaxweynihii hore ciidankiisa. Hadda in la hubiyo waa fiican tahay qofka in istaag la dhaho. Markii la ogaaday inuu madaxweynihii hore Xasan Sheikh ou yahayna, waxaa laga rabay ciidanka in ixtiraam iyo mudnaan iyo sharaf ay u muujiyaan. Taas ma dhicin. Taliyaha ciidanka asluubta, Mudana Shib, waxaas yidhi: "Annaka meesha bun maku duwoono, daangane maku duwoyno, ciddii annaka aan fahmi weyno waa ku shibeenaa, waa ku quweenaa, maahine waa hehehe waa ku daadiheynaa," uu yidhi. Okay, taas maslaxa ma keenayso, taas ma keenayso Soomaali hore inay u socoto, taasi ma keenayso wanaag iyo sharaf. Heshiiskii daraad dhacay in la taataabanin, in la xoqxoqin, in macnaa la macnaa ayaa wanaagsan. Wanaag wax ka fiican waa la waaye. Yaa wanaag ha haddaba i dhegaysta daawadayaal, arrintan oo live ah oo aad arkaysiin ya ilaa fool ku taalaa waa taas.
Haddii cidu xabad kugu soo rido, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas'uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray waa loo furay aberta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah haddeer Yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saas u mari lahaa, habeen iyo maalinna way maraan. Madax ummadda, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan.
Taliye Shub wax fiican ma sameeyi? Maya. Taliye Shub waxaa la rabaa asna nabadgelyada inaad ka qayb qaato. Okay, taasoo dhacday, Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu had iyo jeer u fadhiyaa, u taagan yahay markuu jiifo oo ugu fikiraa Soomaaliya kan ugu yar ilaa kan ugu weyn in uu qanciyo, in uu qanciyo. Marka Taliye Shub ma la qanci karaa? Waa ku shuba asiri, waa ku shuba maycaana mi ma sokor mi viimta miya. Taliye Shub markuu arrintaas sameeyey, ra'iisul wasaaraha Taliye Shub mala hadlin, ma cambaareynin, ma kuurkuurin, ma daddayin. Waa la baxay wixii ciidanka asluubta ahaay oo check boonti joogay meel walbo waa laga soo aruuri, boliiskaa lagu shubi. Abo abo, Taliye Shub asna markiisii waa laga aruuriyey ciidankii, ciidan boliis eh aa meel walba oo check pointi eh hadda la dhigay. Meel walbo hadda aa martid waxaa arkay ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Marka Taliye Shub ciidankiisii asluubta waxaa la yidhi ku ekaada xabsiga dhexe. Marka Taliye Shub xabsiga dhexas ku shuba, meesha ku shub abo. Daawadayaal, qodobka labaad, dooro ama digaag ay Universal imaadeen, waxay u soo dacwoodeen faaliyaha qaranka. Waxay dhaheen: annaka waddankan ku dhalanay, waddankan ku kornay, abkeega, abuulankeyga, abshaxankeyga, macal aniga waddankaa nagula dhaliya. Ganacsi waa soco jiri, weligiis ou ganacsi soco jiri. Ukunta anaka aan dhalno ee qiimaha leh, ee khaayaha leh, ee waddaniyadda ah, ee aan u xanuunsano, ee fool noo qabato, waa la qaada jiri. Caafimaadkay u rooneed, qofka hergabka hayaa cabi jiri, waa lagu quraaca jiri, ansalaataa lagu darsa jiri, doolshaa lagu duba jiri, buskudaa lagu duba jiri. Annaga muwaadinaan nahay, dagaalka waa nagu bilawdi. Meeqa dooraa naga dhimati oo hoowiyi ku soo dhacay, meeqa shimbir aa geedka soo dhacdi, xabad ku dhacdi. Waddanka annaga xaqa uu nagu lahay waa gudani, ilaa haddana diyaaraan u nahay in noola cuno, noola khashto, xalaal ukuntayna annaga aan dhalina la cuno. Subaxdii ninkii hergabku baqay xataa haddii ukunta doorada dhasha dhash loo siiyo oo laga miiro kan waxa kacadka macbuudo, hergab markaas ugu dambeeya qofka. Maxaa isbedelay?
Sanadkii naga tegey, January ilaa December, 257,009 kartoon oo dooro ah la keena waddanka, hilib dooro ah. Haddii la yidhi ay la dhihi lahay lama keeni karo, maxaa dhici lahay gudaha? Ila wax waa loo baahan yahay, dimandiga waa jiraa. Afgooy iyo Janaale iyo dadka jooga oo dhan dooray ay tacba lahaayeen, lacagna waa laga heli lahay. Waa roughly nus milyan kiilo oo dooro ah. Ukun tii hadda ka hadla adoo sheegaya, 119,559 kartoon oo ukunaha aad keenteen sanadkii hore. Tan hadda Ilaahayda ka fuuntay ma dhihi karno, laakiin inaad nagu soo badisiin ma rabno. Haddii aadan keeni lahaynina, dembigaas ganacsataa iska leh, wasaaraddu waa iska cashuura keliya. Haddii aadan keeni lahaynina, islaamahan ku nool Zabiib iyo Caanoole iyo Janaalaa keeni lahay, suuqiyaad ka xirteen.
Ukunaa la keenooyaa lagu dhahay oo bacriman 5 bil makaa halaaweyso, ilaan waxba ma ku jiro. Wixii wax ku jiraa halaawaa mayno. Ha ukunta dhexdeed waxba ma ku jiro, ma kasti. Okay, ganacsatada oo doorada ukunteeda xayiray, isbaarada u dhigtay, Ya horta meeqa container oo door anka naftirkaa wixii cunoona Ilaahay og. Doorami doora le cirbad la turaayo oo fuureyso. Annaga dhow waxaan ka cabsaa saas inaan u bararno dooradan ummadda dhanaa cunto. Bare waxaa laga cunaa meelaha waxa ka mana sheegaayi, laakiin dooradan la keenayo bacriminta ah iyo ukunteeda waxaa ka soo dacwooday doorayaalkeena. Daawadayaal, midowda musharaxiinta ayaa dhowr mar waxay ka dacwoodeen guddiga doorashooyinka loo magacaabi, kaasoo ay ku eeday jireen in dad khaas ah ya ay yihiin ama la soo xushtay. Okay, ra'iisul wasaaraha Roble wuxuu yidhi midowda musharaxiinta waa inaad keentiin dadka aad ka shakiseen ee aad dhahdeen waa la soo xushtay, gaaraa loo soo xulay, waa la soo haadiyey, waa la soo shakshaki. Hadda waxaa idinka rabaa in aad keentiin dadka idinka aad ka shakisan tihiin ee guddiga doorashooyinka ka mid ah ama aad dhaliilsan tihiin. Maxuma Rooble, Rooble warkiisa maxuma. Guddiga doorashooyinka waa la baxay, Sheekh Shariif iyo ka Xasan Sheekh iyo jawaan waxaa la qaadi oo magacyo ah, liis ah. Ra'iisul wasaaraha loo tagi, waa la yeeriha, hebel hebel waa ka shakisanahay, hebel hebel waa ka shakisanahay. 67 qof ay yeereen. 67da qof ay yeereenna dad dhintii ay ku soo darsadeen, dad dhintii oo mar hore jiiteen beledkan. Ninkii maalintii ninkiis ka soo baxo ilmihiis inas dardaaran as u soo reebi waayo, lacalla haddii imaa waayi ya sariirtay hebel ala siiyo, shaatigay hebel aloo geeyo, 5000 beesa iyo taalaa qaybsada. Midooda musharaxiinta dad dhintii ay kusoo buuxsadeen liiska 67da, ugu yaraan nuska nus waa dhimatay. Okay, Roble wuxuu diyaar u noqday inuu hee horta waxaas ogaaday halaha inay dhinteen. Sheekh Shariif ik waa yaabeen. Halaha hadda lahaayo waa inaa tiradii dhimati ya lagu soo daraa. Kuwa hadda meesha joogo oo qorana waxaa hadhow ay ku dhahayaan Rooble, Rooble wallahi waa noo qoonsadi, meeshaan waxaan ka heli jirni luflufaan ka heli jirni, waa ku nooleen, waa ku moodeeni. Rooble waxaasnaqahaa dharigii lamada dhinac ka gubti. Kuwa cusaabna waxay dhahayaan allay lehe Rooble wiil wiil dhali weeyaan, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadan nabadda sida. Kuwa hadda aa keentid waayaa, laakiin kuwa hore aa ka qaadaysid, laa ilaaha ila Allah, waa oohayaan.
Dhammaan cabashooyinkii waa ay noo soo urureen ilaa xalay toole. Saakana guddiga wuxuu bilaabay shaqadiisii uu ku howlanaa siduu dadkaas u kala saari lahaa oo ciddii waxyaabaha lagu soo eedeeyey ku caddaato oo aan ku jirin habraacii 17-kii Sebtembar 2020 lagu heshiiyey, si uu arrintaas uga salgaaro.
Haddana ya Soomaali inay hore u socoto aa la rabaa. Kii oohaya iska ooyo, luuqa agala, laakiin dadka astusin. Kii fuuraaya iska fuuro, cawanimo le afuuro, mugdi markiis naqdo. Runta haddii loo kaco, nabadda waa inay luga yeelataa. Runta haddii loo kaco, waa inay Soomaali sacbada issaartaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Soomaali sacbada issaarto. Wixii xal ah, wixii xal ah ooba ama wixii xaq ah in laga leexanina la rabaa, insha Allahu tacaala. Nabadgelyadan hadda dhacdi, heshiiskan hadda dhacayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii lagu adkaysti, lagu iimaan qabay, Allah inuu ka dhigo. Daawadayaal, qodobka xiga, sheekadii guuxa dadweynaha iyo cagacageynta siyaasadda hadba meeshay marayso, isbuuc walba aan diiradda saarnaa, isbuuc walba diiraddaan saarnaa. Ayadana ku soo dhowaada ayadoo noo jilayo dhammaan fanaaniinta.
Alxamdulilah, haddaanu nahay ugaasyada beelaha, howlaheena allayle hadda layba bilow yihiin. Bahasha farxiyada beesada hadda layba na soo doonatay. Ya Allay lehe, waa qorsho hadda leeba kow eh. Villa lakal villa, baabuur lakal baabuur, buruuf lakal baabuur, nimco waayo is Ilaahayna siiye.
Allah ugaas. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ilaaha ayaa mahad iskale.
Haye.
Adoo bixin haddaaba imaadabo.
Alxamdulillah, maxaa darnaa adeer macaane?
Horta adaa kuu socday.
Haye.
Xoogaa waddada jaamkeed iyo waxaasa ku soo daahay. Adoona bixinaa imaad, ilaaha mahad iskale.
Alxamdulilah, nimcatu rabbi waaye.
Waxaan u baahanahay inaan kula hadlo.
Soo day.
Waxaa ka mid ahay beesha gabar oo beesha ka tirsan, ina Ismaaciil Geedi gabadhiisa ahay, ma fahanti?
Yaa arro, ina Ismaaciil Geedi gabartiisi maata midii jaamacadda dhiganaysay?
Haa ugaas.
Ii waran, xaaladaada kor ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Jaamacaddii ma soo dhammaysay?
Waa soo dhammaystahaa, alxamdulilah, dalkana dibaa ugu soo laabtay.
Allah yacizak, waa fiican tahay. Horta wax ma soo baratay?
Alxamdulilah.
Faa'iido weyn waa haddii wax soo baratay, dalkaada wax soo baratay, dalkaadaa joogtaa. Soo dhawaa, maxaa kaloon qabtaa?
Aniga sidaa hore kuugu sheeg waa og tahay, waxaan ahay dhallinyaradii dalkan wax u soo baratay.
Gartay.
Waxaan kaloo rabaa in aan bedelo dadkii hore oo xildhibaanada u hayay xildhibaannimada. Waxaan rabaa hadda inaan isku soo sharaxo xildhibaannimo. Marka nin walba waa og tahay ugaaskooda inay u laabtaan.
Aye.
Ayay waxuu ku noqon karaa. Marka aniga adaa meesha ii joogta ugaaskaygana he xildhibaanimo sanadkaana u soo tartamaa rabaa.
Adeer macaane, warkaada aad iyo aad u fiican yahay.
Maasha Allah.
Qof wax soo baratin waa tahay, dalka iyo dadka iyo diintana wax u soo baratay.
Si fiican.
Aad iyo aadaana kuu soo dhoweynaa, balse waxaa isweydiin leh, yaykaa hoosbixina adeer, xoogaa Farxiyo meel ma ku og tahay? Farxiyo beeso dhaqaala meel ma ku sheegdaa? Dhaqaala ma haysaa?
Ugaas, horta hadalkaaga aadaa u fahmay.
Gartay.
Hal mid aa kaa dhaho ereyada hadda ay dhahday.
Haye.
Waxaa kuu sheegayaa sanadkii hore lacagta adi aa qaadata meel ku sheeg.
Kow.
Dadkii doorashada aad codka aa u siisay oo maxaa dhahay xildhibaanada noqdeen meel ku sheeg.
Gartay.
Dadkii lacagtaas soo abaabul oo soo dhiib oo juhdigaa soo bixiyana meel ku sheeg.
Adeer macaane, aad iyo aadaad u fiican tahay, gabar wanaagsan wax soo baratin waa tahay.
Si fiican.
Xisaabaadkaasoo dhanna meel bay kuu fulaan oo lagugu sheegaa.
Si fiican.
Balse hadduu Alla idmo, aniga adi mar kale aan iskugu soo noqono, waa xisaabtami doonaa insha Allah. Sidaad ila xisaabtamta anna kuula xisaabtaminaa. Haddana maca salaamaan ku leeyahay.
Diyaar waa ugaas, aadaa umahadsan tahay.
Adaa mudan gacalkay.
Khayra isku ognahay.
Yaa arro bacsu kacnow, jaamacadaa la soo bartay, waxaa la rabaa ugaasada in lala xisaabtamo. Allow allow, agtay kooba kabanis haddaadan Farxiyo wadin, beeso aadan wadin. Hehey.
Waxaa kuu sheegayaa sanadkii hore lacagta adi aa qaadata meel ku sheeg.
Kow.
Dadkii doorashada aad codka aa u siisay oo maxaa dhahay xildhibaanada noqdeen meel ku sheeg.
Gartay.
Dadkii lacagtaas soo abaabul oo soo dhiib oo juhdigaa soo bixiyana meel ku sheeg.
Haddii guddoonkaana intaas iiga yimid, yaa laf dhuun gashay igu noqotay gabartan hadalkeeda. Waa la hurdi waaye. Xisaabtii meel ku sheeg ah. Allayle yaraanteeda iyo warkeeda ma islaha, warkaan waa waaweyn yahay. Arrintaa inaan ka fiirsado waaye, gabarta warkeeda sax waaye. Allow been ma ah warkaas, war jiro waaye. Yaa qodax igu taaganaas igu noqday gabartaa hadalkeeda. Yaa xisaabtiid qaadatay meel ku sheeg, kuwii xisaabta soo dhiibeen meel ku sheeg, kuwii xisaabta kuu soo qaadeen meel ku sheeg. Gamuun igu taagan waaye. Allayle wax in laga qabto waa warkaan oo la raadiyaa isbeddel. Gabartaan warkeeda waraa igaga soo baxay, xaqayna ku hadashay inaan yaraan u yasa ma aha. Maskaxdeeda aaday u shaqaynaysaa. Ya oo dalkaan ayaa iga lehna, dalka ani ma lihiyo, oo dadkaan dadkaygii ma aha miya, oo diintaan diinteydii ma aha miya? Ya gabartaas yaroo hadda soo baxday hadalkeeda bal fiiri meeshas taabanayo. Allay lehe, warkaas waa war i galay, ya war i anfac waa warkaas. Kisti yaroon jiifo waa ku soo kacaade. Xisaabtankii meel ku sheeg, madaxiyay ka waaweyn tahay. Warkaan waa fulinaa waana yeelaa. Allay lehe, si fiicanay wax u soo baratay. Ya allo waa ka dhabaynaa.
Mar dambe laaluush iyo garabeeshin iyo maya, kii wax u qabanayo dalka iyo diinta iyo dadka wax u qabanayo kaasaan taageersanaya aana soo xulaya.
War Ugaas, war Ugaas, war Ugaas, war Ugaas, war Ugaas, war Ugaas, maasha Allah, maasha war Ugaas, ii warsee tahay?
Aleelaale, see noqotay?
Ugaas see waay, Ugaas see waay, Ugaas, maasha Allah, Ugaas, ani adiga isku qalbiyaana.
Haye.
Inaa ugaaskayga tahay markhaati Ilaahay abka aybo.
Haye.
Haddaa qalbiga ku waaya ma wacdaya se Ugaas anaa kusoo wici rabo albaabka war shaaw shaaw. War shay.
Markii hadda ilmaha kafka soo galeen eeba umulisadii diyaarta ay soo bixi rabaan ma isoo towday 4 sano inta ku maqleen.
War Ugaas, waxaas waa keshiinina xildhibaan Aleela haddaan ahay. Waxaas waa keshiinina, soo baxbalo.
Yaa arro.
Soo Ugaas, soo baxbal.
Warkaada waa weyn yahay.
War intii fariis Ugaas, war Ugaas, war Ugaas, war Ugaas, war Ugaas.
Gacalkay.
Maasha Allah, Ugaas, wallahi ugaaskayga, maasha Allah, maasha Allah.
Oo hadda markii doorasho soo dhowaatay oo meeshaan barnaamij cusub liskugu
Ugaas, taleefankaada.
Iladaa kor itaadaysa.
Habeen dhacdaas anoo baarlamaanka jooga Ugaas ku soo wacay, taleefonkaaga waa dirsan yahay. Taleefanada maxaa u dirsataa adi habeenkii? Ana habeenkii la jaanisnaya ma oho.
4 sano ka horaa taleefanadiina iga dansateen, aniga hal maroon damiyaa la cabaadaysaa, say kaa noqota arro.
Khayr sheeg Ugaas, warkaaga isiibal.
Xildhibaan Aleele, ii waran, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Aleelo aa ku yeertay, 4 sano jugda wax ku haysay.
Aleele Xuseen ooyaaya dheh.
Taleefanadaadana kaala aran kule waa dansatay, inaad isoo xasuusato waa la waayay arro.
Ugaasoo mashruucyaan ku jiro, mashruucyo oo aan rabo inaan dadkeena beeraley ma aho.
Gartay.
Ugaas.
Haye.
Haddaan ahay xildhibaan Aleele, beesheena waa og tahay, waa iska beeraley waay. iyo Xoolo dhaqato waay.
Aadoo weyn. Haye.
Dadka wax ka barta anaa ka mid ah.
Gartay.
Dadkaas kale waxay barteen sabuul sidii loo fiiqi iyo bal sidii loo gooyo iyo.
Nacam, iyadaba xirfad waaye.
Dadkan maadaama aan saddex madaxweyne oo hore iyo tan maadaama aan xildhibaan ahay, adina waxaaga meel ku sheegaayay. Horta waxaa ku jira budget, hadda waxaan soo dhameeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa ka soo dhameeyey in tuuladeena inta la tago oo waaski weyn laga qodo.
Hadda.
Beeraha biyahaas haa.
Haye.
Doorashadana soo dhex gasha maahayne. Arrintaasaa ku jira hadda qabyo maxaa la dhehe?
Ninkeedaa dhammaystiro.
Dhammaystiray iga rabtaa hawshaas.
Hawatul hawatul Hawaa lakal haw.
Iyo waran bal maxaa kuu qorshaysan sanadkan?
Aleele Xuseen, ani warkee aad u dhegayso.
Haye.
Wixii horoo dhan ood soo qabatay xaggaas iska geey.
Waa kas.
4tii sano hadda u dambaysay maxaa soo qabatay?
Aniga Ugaas?
Haa.
Mashruucan 4ta sano aan soo waday yaa ka culays badan bo.
Ugaas, Ugaas, anaa kuu sheegay.
Yaa ka culays badanaa? Haye.
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Ninkan deegaankiisa wax ma u qabanin.
Kow.
Dadkiisana wax ma u qabanin.
Cajiib.
Shacabkan wax ma u qabanin.
Axsanta.
Qaramadaba wax ma u qabanin.
Axsanta.
Warkiisana waa saas.
Ugaas, ninkaan warkiisa ka bax, dadka jiran uu ka mid yahay. Haddeertaan bahashi aan qodaayo, waa askada aan qodaayo.
Ood qodayso.
wax ka Culays badan maa jiro, ilaa dadkeena roobay isugu jireen. Hadda biyaha meesha lay ka dhaansanayaan, beeraha saasa, sisinta, galeyda, masikada waa beeranayaan haddeertaane.
Gurigaa marka la dhisaayo, af ahaan marka la dhisaayo, nus saac gudaheeda ayaa lagu dhisi karaa, laakiin markii loo tallaabo qaado bil ama 2 bilood inuu qaataa laga yaabaa.
Sax.
Hadda aa barkad qode, aa galley soo bixinay, aa misiga soo bixinaysa, may kaali mahdigaa dhalan doon waa maqli jirne. Mahdigii ma hadda noqon rabtaa goorma asraartaas nagu afuufaadi? Aleela, ani warkee aad u dhigaysaan ku leeyahay annagu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaasow, doodaadii khayladaada waa maqlaaye.
Aada weyn.
Ninkaan waa nin ceynkee, maxaad ku haysatiin?
Ninkan waa nin xildhibaan Aleelaalo u yeertay, xildhibaan Aleele Xuseen Hurdaaye.
Xildhibaan Aleele?
Haa.
Ebedkey ma maqlin.
Hadda maqal.
Barasho wanaagsan, xildhibaan Aleele Xuseen Ooya ayaa la dhahaa.
War xildhibaan Aleele, horta ani weligay ma maqlin. Adigoo shir haaya ma maqlin, adigoo khudbaynaya ma maqlin, adigoo danaha guud dalka ka hadlaaya ma maqlin, xitaa adigoo mucaarad eh ma maqlin aniga, xitaa adigoo daqiiqad ku jira meediyaha ka hadlaya ma ku arkin. Intaa ku jirta adiga Aleelaale weligay ma maqlin.
Meediyaha iyo telefishinada iyo Facebook in laga arkaa rabti miya? Aan ciyaal TikTok miya? Xildhibaan dhan oo beel dhana xildhibaan u ahaye.
Ugaas, haye.
Aan ku warramo.
Haye.
Ninkan waxaa la yidhahdaa xildhibaan Aleelaale Xuseen Jiifaaye.
Jiifaya.
4tii sano u dambaysi waxaa las ii dhex jiifi golaha shacabka.
Waa hurdaaye.
Aas ii hurdaaye.
Waa gartay.
Hadda laakiin wakhtigiisa waa dhacay.
Saasaa dhihin Ugaas, saasaa dhihin.
Maya.
Casrigiisa waa dhacay, casri kaloo cuseeboo horukac u soconaayo, danaha dalka iyo dadka iyo diintaba qabanaya ayaan soo saaranaynaa, ayaana diyaar noo ah, waxna noo soo barteen jiifaayo afartiisa sano hayey.
Ugaas, midaan kuu sheegaa.
Isi.
Xisaab xiraad soo socdo.
Aadoo weyn, waa la socdaa.
Xilligu waa xisaab xir.
Nacam.
Waa fahantaan malaynaa.
Aadoo weyn.
Xildhibaan horaan ahay iyo waxaan sameeyey iyo waxaas ma jiraan.
War wuxuu ku hadlaa arag ninkaan.
War u kaada adiga.
Sug, warkaa lagaa dhammaystee.
Dhalinyar cusub.
War adiga kaadaan ugaaskaada ma ihimiyaa? Naga aamus.
Ugaas, dhalinyar ayaa timid oo aqoon leh oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanaya.
Aadoo weyn. Gartay.
Wax soo bartay ayaa yimid dalka. Wixii hore ma jiraan.
Ajaayib.
Xisaab xir baan ku jirnaa.
Baczu kacnow.
Waa fahantaa malaynaa. Adina waxaan kaawaanaha.
Ood iga waaninay.
Mar dambe waxa qaadanin.
Kow, taas maba leegu oga, mana ku shaqay jira, mana ku shaqay Muxuu ku noolaana?
Muxuu ku noolaanaa marka?
Maxaa leedahay? Ad ma inoolee jirta aniga?
Juruuqda hore ma jirto.
Adiga oo golaha shacabka iska dhex jiifi jirta ma inoolee jirtay ya?
Markaan aan tijaabino.
Hadda markaad aragtaad leedahay ugaas, ugaasaa leedahay. 40-tan sano u dambaysa teleefon xataa waad iga qaba waysa arro.
Ugaas.
Markaasaa leedahay xiimaanaan ahay.
Ugaas.
Ya.
Ugaas.
Haye.
Markaan aan tijaabino in macnaha aanan waxba aad qaadan oon dalka aan wax ugu qabano.
Yaa la tijaabinaa ninkaa? Maa markale ku socolinaysaa?
Maya, maya. Maya, maya.
Hey.
Maya, odayaashiina.
Haye.
Markaan waa inaad tijaabisay inaan wax lala qaadan amba laalaab laga bixin oo macnaha si juhdi aan u galno inaan dalkeena wax u qabano.
Haye. Haye.
Anigu waxaan ahay gobollada waqooyin ka soo jeeda.
Waa ogahay.
Markaan halkan imidna waxaan u imid rag 100 sano iska dhex fadhiyey baarlamaanka oo lugba meel dhigay.
Haye. Haye. Haye.
Marka anigu waxaan kugula talin lahaa
Ood igula talinaysaa?
inaanad cidna horta waxba ka qaadan.
Garti.
Ma fahantay? Anigu xildhibaannimaan doonaya, waxna waan soo bartay oo nin aqoon laanahay.
Haye. Garti.
Marka wax dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca ayaa loo baahan yahay. Aniga waa iga talo, ugaas.
Aan idin warramo wiilasheeni, aad baad wanaagsantihiin ood u fiicantihiin. Waxaad igu ogtihiin ood igu ogsoonaanaysiin wixii horoo dhan ee dadkeena iyo dalkeena iyo diinteenna wax walba saas u qasaayeen inay mar dambe ku soo noqonin.
Maasha Allah.
Horu socodna loo baahan yahay.
Beenaad ku sheegteen, been.
Dhiig cusub. Dhiig cusub. Ra'yiga aamusan.
Beenaad ku sheegteen, Wallahi beenaad isku sheegteen.
Wax qaban wax u qaban leedahay. Dhiig cusub.
Wax ka jira maaha wallahi.
Xisaab xirna yaqaano, xisaab xilmina qabsanaayo inaan idin soo saarno ayaad ugu ogsantihiin. Maya, maya, war adiga weligaas ka bootay cidaad wax ka qaadi kartaan arkaynaa. Qoom cusub oo horukac soconayo oo waddankooda wax u qabanayo, dalkooda wax u qabanayo, dadkooda wax u qabanayo, diintooda wax u qabanayo ayaan soo saaraynaa. Cunow halkaas wax la marsiiyo mamnuuc, mana jirayso.
Imika waa la xisaabtamaya.
Mana jiri doonto. Wixiin hore u cunno Allah nagu anfaco, iimaanka Allah na geliyo, iimaanka Allah na geliyo. Ma jirayso, mana la jiijiifayo meesha.
Daawadayaal i fiirsadayaal, wakhtigan oo kalena waxaa la soo gaari inaan hal markhac ka siiyo heestii annaga ya aan jecleen inta wadaniga heesta jecleen, wadanigaa jecel heestaan ama muwadanka Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, aan taageerna kulligeene. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, min Raskamboni ilaa Lowiyo Cadde. Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryeynaa in Soomaali sacabadooda Ilaahay issaaro, dhexdooda biyo qabow Ilaahay ha ku soo shubo. Macal ani waa ku jiraa Somaliland ahay, maka baxsaniye. Ilaahay hana fahansiiyo inaan nahay ummadda Nabi Maxamed eesimow abtiyo aan nahay, ma la kala dhacaayo, ma lahee kala dhacaayo, ul iyo diirkeedaan nahay. Ilaahay idinkiis oo idinkayna ahayn. Yaa Rabbiyow, Ilaahayow, heshiiskan hadda la gaari, Rabbiyow, Ilaahayow, Ilaahow meel mari, adaa meel mari kartaa, adaa kun fayakun ah, adaa facaalun limaa yuriidu ah. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, samada ka saxiix. Ilaahow, waxaan samada laga saxiixin ood adiga saxiixin, yaa Rabbi, dhulka ma ka dhace. Ilaahow, Rabbiyow Raxmaano, wanaag iyo kheer, bashbash iyo barwaaqo, farxad, nabadgelyo, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano nasi gobollada dhibaataysan.
Meel walba oo dhibaato ka jirtana, Ilaahow dhibaatadaas Ilaahow wanaag noogu bedel. Rabbi raxmaankeegiyo, Ilaahow waa ku baryaynaa. Laa taqniduu min raxmat illaah. Ilaahay raxmadiisa marba ma laga quusto. Ilaahow raxmadaada ma ka quursaheen, adaan kuu baahannahay, addoomankaagaan nahay. Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, A to Z, A to wow, barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka halkan ayuu maanta inoogu ekeeyey. Tan iyo kulantadeena dambe intaan ku kulmeyno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tagaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin.